Garabkiina soconaaye, geeshkayagoo guulaysta. Garabkiina soconaaye, geeshkayagoo guulaysta, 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 guul lagu raayo, guulaysta. Waan garanayey inaan ka gudbayno, waan garanayey inaan ka gudbayno gowraca Shabaabka, inaan ka gudbayno. Hooyo ha baqanin, hooyo hore u soco, hooyo ha ka harin ilaa lagama cirib tiro. Waa aragteen buurihii ugu dambeeyey Galgala ilaa Puntland ilaa Jubbaland, Soomaaliya gees walbaba waxay go'aansadeen niman waddamadooda ku soo faylgaroobay, gabbaad ka dhiganayay inay waddankeenna ku noolaadaan, na baabi'iyaan. Haweenka Soomaaliyeed waxaan ka nahay dhinac inaan ka hor nimaadno wiilasha dagaalamayana, guddoomiye, aana ka harin. Kii iyo timirtii iyo kalluunkii iyo alaabihii ayaa halkan lagu diyaariyaa, iyadoo uu nala joogo guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda oo runtii muddo badan ilaa maalintii masaajid Caliguduud la qabanayay abtunow ayaan maaragta xaruntan ay furnayd. Aad iyo aadaa looga shaqeeyey, sharafay noo tahay labada guddoomiye ee gabdhaha hadda nala jooga, degmada Cabdicasiis iyo degmada Warta Nabadda. Mudane guddoomiye, waxaa meeshaan taagan waa haween Soomaaliyeed, waa haweenkii hooyo u hiili qaranka, hadday joogto degmo iyo hadday joogto waax iyo hadday joogto meel walbaba ee maaragtay noogu sarreeyaan xafiisyada madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, Aamine Kayf, oo runtii aad iyo aad, maasha Allah, wehel gobonimaanahay. Mudane guddoomiye, gabdhaha degmooyinka jooga waa gabdhihii nagu matalayay maamulka gobolka. Saddex degmaan haysanaa. Waxaa moodaa doorka gabdhaha inuu cad yahay. Waxaana rabnaa mar walbaba ilaalinta iyo naxariista iyo ka warqabka gabdhaha, ama wax haddii la baro qiimka uu leeyahy. Nebi Maxamed aa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka in maaragtay gabdhahaas la xanaaneeyo oo gabdhaha laga warqabo oo gabdhaha la ururiyo oo maamulkooda iyo nidaamkooda ay ka warqabaan, waxay u tahay sharaf islaamnimada iyo haybadda iyo horumarka dowladnimada. Annagoo fulinayna awaamiirta madaxdeenna, madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo guddoomiyaha gobolka oo ugu dambeeyey, dhammaan aad noo wada kulmiseen guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Banaadir, si hufan ayay noola shaqeeyaan. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, buskudka keliya ma diyaarino, waxaan diyaarinaa, ka hortagnaa dhaawacyada marka la keeno, waxaan ugu tagnaa isbitaallada, waan booqanaa, waxyaabahay u baahan yihiin aan u geynaa. Si la mid ah waxay gabdhahan ka shaqeeyaan siyaasadda, horumarinta, ilaalinta difaaca qaranka. Qayb ayaan ka nahay, horaan u tagna furimihii. Weli waxaan nahay, guddoomiye, gabdho u diyaarsan, hooyooyinaan nahay annagu. Haweenka Soomaaliyeed way daalan yihiin. 34 sannadood ayaan afka ku qaxaynin. Tii dibadda joogtay way barooranaysaa markaad daawato social media, midda gudaha joogtana waa tan dhibaataysan. Dhibkaas waxaa noo geystay waa khawaariijta. Wiilasha marka eryoonayo ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee amnigeenna meeshaan sugaaya iyo kuwa furinta joogo ayaan dabka ugu jirnaa. Annagaa dhalnay. Waxaan leenahay, hooya ha baqanin, hooya hore u soco, hooya ha ka harin ilaa lagama cirib tiro. Waa aragteen buurihii ugu dambeeyey Galgala ilaa Puntland ilaa Jubbaland, Soomaaliya gees walbaba waxay go'aansadeen niman waddamadooda ku soo faylgaroobay, gabbaad ka dhiganayay inay waddankeenna ku noolaadaan, na baabi'iyaan. Haweenka Soomaaliyeed waxaan ka nahay dhinac inaan ka hor nimaadno wiilasha dagaalamayana, guddoomiye, aana ka harin. Waana mahadsan tahay. Waxaan rabnaa ugu dambayn, waxaan rabaa naftayda tiina inaan kula dardaarmo ciidanka Soomaaliyeed. Waa inaan ciidanka aan u dagaalanno, waa inaan ciidankeenna aan ilaalino, waa inaan ciidankeenna difaacno. Wax noo dhiman ma jirto. Mudane guddoomiye, na dagaalgeliya, anigu meelna hari mayno, soo maa? Waan garanaayey inaan ka gudbayno, waan garanaayey inaan ka gudbayno gowraca Shabaabka, inaan ka gudbayno. Garabkiina soconaaye, geeshkayagoo guulaysta. Garabkiina soconaaye, geeshkayagoo guulaysta, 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 guul lagu raayo, guulaysta. Soomaaliya ninkii geyigeenna ku soo gardarooda inay la go'ayso waan garanayna, meelaan uga harayna male. Wiilasheenna soo dhawow, mudane guddoomiye.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.